Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya huwanta SSC Khaatumo oo ciidamo culus kusoo bandhigtay jiidda hore ee dagaalka. Hal arrin oo ay sheegeen xilligan inay qaadayaan haddaba dagaalka gobolka Sool miyaa doonayaan mar kale inay dib u xoojiyaan? Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa kulamada eena ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxyaabaha qarsoodida ay ka wada hadlayaan xubno ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante, go-aan culus oo dhinacyadan ay doonayaan durbaba inay soo saaraan, iyo qaar ka mid a xubnahan safarada ay kala bixinayaan xilligan ujeedada ay ka leeyihiin. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo kulamo xasaasiya ka bilaabay wadanka Maraykanka. Haddaba eena dood adag oo ka dhalatay qorshaha xilligan uu dabada ka riixayo, miyuuse doonaya in Villa Soomaaliya mucaaradka kaga adkaadaan xilligan arrimaha wax kabedelka dastuurka dalka? Fariinta usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hal arrin oo u tilmaamay xilligan in laga leeyahay ujeedooyinka ka dambeeya qabashada kulamada baarlamaanka ee maalmaha su'aada la filaya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Xog cusub oo arrintaasi kasoo korortay xiisada mucaaradka iyo muxaafidka oo sii xoogeysanaysana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, aan huwantay SSC Khaatumo ayaa ciidamo culus aana soo bandhigtay, ayadoo markaasi jiidda hore ee dagaalka laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, tan iyo markii garaadka guud ee beesha Dhulbahante uu ku baaqay in dagaalka gobolka Sool laba jibaaro, sidoo kalena laga hortago duulaanka ay soo qaadeen ciidamada qaranka Somaliland, kuwaas oo ku sugan aagga Buqdharkeyn iyo Oog. Ayaa waxaa sii xoogeysanaya tillaabooyinka kale ay qaadayaan xubnaha ka tirsan garaadada kale ee huwanta, kuwaasi oo sheegay in laga dhabeynayo qorshahooda dagaalka. Aagga degmada Xudun iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala bariga iyo galbeedka Laascaanood ayaa lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo sheegay inay dhowaan ay tababaro qaateen, sidoo kalena qeybo badan oo kamid ah ciidamada huwanta dhowaan tababaro loo furi doono, iyadoo markaasi la dejinayo qorshe ay dhinacyada huwanta sheegeen inay Laascaanood iyo deegaanada kale ay ku difaaci doonaan, isla markaana ay dib ugu laaban doonaan jiida hore ee dagaalka. Dhanka kale, xubnaha markaasi ee beelaha deegaanadan degan ayaa iska soo aruuriyay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo lagu wareejiyey garaadada deegaanadan ku sugan, waxayna tilmaameen in ciidamadan ayana kuwa ka qayb qaadan doona dagaalka, iyadoo mar kale sare loo qaadi doona awoodda huwanta ay doonaysa Somaliland inay kula dagaalanto. Tan iyo markii dhinacyadan ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Caliya, waxaa muuqata isbedel xoogan oo dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale horleh, kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ujeedada ay ka leeyihiin lagu tilmaamay inay tahay mid la doonaya inay ku guuleystaan, islamarkaana diiradda lagu saaro kamira dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka dhinacyadan ay ku doonayaan inay kaga fogaadaan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn wanaagsanaan ay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, sidoo kalena sameyn doonta isbedel xoogan, maadaama jiraan waxyaabo markaasi u muuqda xilligan in carqalad weyn ay kala kulmi doonaan, sidoo kalena dhibaato ay ku tahay dhinacyadan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan garaadada beeshan iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee doonaya in dagaalkan ay ka qayb qaataan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen awoodda Somaliland xilligan ay wado iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayaba inayan kuwa loogu talagalay in markaasi diiradda lagu saaro ka fogaanshiyaha waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyada kala kulmi doonaan. Inta ugu badan tillaabooyinka ay qaadanayaan xubnaha garaadada iyo sidoo kale fulinta qodobada kale ee gaarka dhinacyadan ay ku doonayaan in arrintooda diiradda ku saran ayaa ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, islamarkaana qaar ka mid a shakhsiyaadkan ay doonayaan inay markaasi si dhaba arrintooda ay ugu guuleystaan. Xubnaha ka tirsan mas-uuliyiinta dhinacyadan iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a shakhsiyaadka doonaya arrintan inay markaasi diiradda saaraan ayaa tilmaamay xilliganba inay dejin doonaan qorshe ay ugu talagaleen inay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale dejinta waxyaabaha u baahan in si wadajira dhinacyadan ay ugu guuleystaan. Xubno sarsare oo ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante ayaa la wareegay ciidamada qaar ka mid a beelaha deegaanadan kasoo jeeda ay ku wareejiyeen, waxa ayna markaasi dardaaran adaga u jeediyeen, ayagoo tilmaamay in la qaadi doono tillaabo walba oo Somaliland looga difaacayo deegaanadan, islamarkaana xilligan cabsida xoogan ee taagan iyo tillaabooyinka dhinacyadan qaybo ka mid a ay doonayaan inay qaadaan ay u arkaan inay tahay mid u baahan in lagu guuleysto, islamarkaana dib loogu soo celinaya rajada dhinacyadan ay leeyihin iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda ay kaga mira dhaliyaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan mustaqbal ahaan in laga fakara. Sidoo kalena istaraatiijiyadda dagaal ee gobolkan ka socota ay dhinacyadan u arkaan inay tahay mid loo adeegsan kara awood, iyadoo markaasi la muujinayo geesinimo iyo sidoo kale dejinta qorshaha ugu haboon ee dhinacyadan ay ku guuleysan karaan.
Xubno fara badan oo ka tirsan garaadada beeshan ayaa sidoo kale waxay cilaabiyeen in xilligan la joogo Somaliland ay diyaar u tahay in Laascaanood ay qabsato iyo deegaanada kale. Dhowaana amarka ka soo baxay Nuux Ismaaciil Tani iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u ahaa in lasoo xiri doono xuduudahan, waxaana dhaqdhaqaaqyada xilligan huwanta ay bilaabeen ay si toosa shaaca kaga qaadeen inay tahay fariin ay u dirayaan Somaliland ee ku aadan inay mar kale la dagaalami doonaan. Dhanka kale, kulamo xasaasiya oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa laga arrinsanaya qaabka uu noqon doono qorshaha looga hortagayo duulaanka Somaliland iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo abuuri kara xilligan xaaladuna isbedeli karta. Sidoo kalena qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo ay dhinacyadan u arkaan inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi doonaan dejinta qorshayaasha loogu talagalay in lagu guulaysto iyo sidoo kale ambaqaadida dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan ayaana ah mid diiradda lagu saarayo in looga miradhaliyo arrintooda, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan xilligan ay ka shaqaynayaan ay qusayso arrinta xaaladda taagan iyo sidoo kale qorshaha la dagaalanka Somaliland. Xubnaha ugu badan ee ka tirsan garaadada beesha Dhulbaante ayaana doonaya inay meesha ka saaraan waxyaabo fara badan kuwaas oo diiradda lagu saarayo in dhinacyadan intooda ugu badan ay si toosa ugu guulaystaan, maadaama ambaqaadida qorshayaashan iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyadda ay doonayaan dhinacyadan arrintooda inay kaga miradhaliyaanba loo arkay inay tahay mid u baahan inay markaasi si toosa ugu guulaystaan. Xubnaha sidoo kale kulankan ka qayb galay ayaa tilmaamay xilli walba inay diyaar u yihiin fulinta qodobada markaasi ay garaadadu soo saareen iyo sidoo kale markaasi taageerada ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Si kastaba tee, soo bandhigida ciidamadan aadka u faraha badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee gobolka laga dareemayo ee huwantu ay dabada ka riixayso ayaa u muuqatay inay tahay mid keeni karta isbeddel xooggan oo gobolkan ka dhaca, waxaana la qorsheeyey sida xoguhu ay tilmaamayaan inay dib ugu laabtaan ciidamadan deegaanadii hore ee kaga soo baxeen. Inkastoo qeybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi ciidamada Somaliland ay fursad u heleen inay qabsadeen, haddana waxaa mar kale la dafiri karin awoodda ciidan ee dowladda ay isugu keentay jiida hore ee dagaalka iyo qorshaha markaasi Somaliland saraakiisheeda ay ka damacsan yihiin qabashada Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasi oo loogu talagalay awoodooda xilligan inay u adeegsadaan, sidoo kalena ay la yimaadaan qorshe cad oo ay diiradda ku saarayaan in xilligan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolkaasi ka socda ay si wadajira ugu guulaystaan. Dagaalka Somaliland iyo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadan ayaa soo jiitamaya dhowr iyo tobankii bilood ee ugu dambeeyey, wuxuuna dagaalkan qaadanaya wax ka badan hal sano, iyadoo khasaare aad u fara badan labada dhinac uu soo kala gaaray. Sidoo kalena la xasuusto in markaasi lagu kala qabsaday maxaabiistii ugu badneed dagaalada ka dhacay gobolka Sool, waxaana Somaliland ay mar kale bilowday qorshaheeda ku aadan dib u soo celinta awoodeeda iyo sidoo kale inay ku hanjabto inay soo xiri doonto xuduudaha ay la wadaagta maamulka Puntland, taasi oo ka dhigan Laascaanood iyo deegaanada kaleba inay si weyn ay gacanta ugu dhigi doonaan. Waxaana xubnaha huwanta soo wajahay xilligaa wixii ka dambeeyay cabsida ugu ballaarneed, waana sababta xilligan keentay mar kale inay u diyaargarow xoogan galaan, sidoo kalena baaq ay u dirayaan beelaha kale ee markaasi ku degan aagga goboladaasi inay garab ka weydiistaan. Sidoo kalena Puntland ayaa la ogaaday si hoose inay xubnaha garaadada ay fariin ugu direen, taasi oo ku aadan in ciidamadii ay deegaanada kala baxeen ay dib u soo celiyaan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan qorshaha dhinacyadan ay isku qabsadeen. Waxaana awoodda Somaliland ay u muuqataa xilligan inay tahay mid aan loo babadhigi karin, taasi oo lagu soo afmari doono tillaabooyinka kooxaha huwanta ay qaadayaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinay. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa khudbad xasaasi oo halkaasi ka jeediyey. Waxa uu si weyn ugu weeraray xubnahaas muxaafidka ee markaasi hogaaminaya xisbiga UDP ee talada Soomaaliya haya, isagoo tilmaamay in lagu tuntay arrimaha dastuurka, sidoo kalena doorasho markaasi xor iyo xalaal aan ahayn uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud gudaha dalkan uu ka qabto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu tilmaamay Soomaaliya inay u baahan tahay badbaado qaran, taasi oo ummadda Soomaaliyeed uu ka dalbaday inuu kacan. Wuxuu sheegay maalmaha xorriyadda ee loo dabaaldegayo in markaasi ay jiraan waxyaabo badan oo dowladda ka qaldamay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, islamarkaana xilligan dib u saxiitaan u baahan, isagoo sheegay Soomaaliya halganka ay ugu jirto xilligan inay ka gudubto caqabadaha qabaa'iliga ee taagan iyo dhibaatooyinka kaleba weli inay sii xoogeysanayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dagaalkii Shabaab lagula jiray ay qeybo badan oo ka socday gudaha dalka in dowladdu ay ka gaabisay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, ayadoo ku mashquushay dana siyaasadeed ee gaara madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuuna sheegay xilligan isfahan darradii ugu baahsaneed in dhexdooda ay ka jirta, loona baahan yahay in lala yimaado badbaado xoogan. Sidoo kale saaxiibadiisa mucaaradka ayuu ka dalbaday inay qabtaan shirweyne degdega, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laguna talagalay marxaladda adag ee dalka ku jira xilligan in looga hadlo iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyinka kale ee dheeraadka, kuwaasi oo loogu talagalay in looga miradhaliyo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo u baahan xilligan in laga fakaro mustaqbal ahaan, sidoo kalena.
Inta ugu badan dhinacyadan ay ka shaqeeyaan, dadaalada ugu badan ee la qaadanaya iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay wadaan ayaana mid soo xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan gare halka ugu sarreysa, maadaama jiraan waxyaabo badan oo sameynaya isbedelo hor leh, kuwaasoo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Sidoo kalena carqalada xooggan ee taagan iyo waxyaabaha soona noqonaya u muuqda markaan saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan inay kala kulmi karaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.